2da Nofembar waa maalin caalami ah. Waxay ku astaysan tahay dhammaynta isla xisaabtan la'aanta tacadiyada ka dhanka ah warfidiyeenka adduunka. Ururka Suxufiyiinta Soomaaliyeed ee SJS oo aniga ka socdo, tan iyo markii la aas-aasay 19-kii, waa sanadkii 2019-kii, waxaan diiwaangelinay 12 saxafi dhimashadooda ama in la dilay 12 saxafi, laba ka mid ah ay yihiin suxufiyiintaasi dumar ama haween ay yihiin. Sidaan wada ogsoonnahay, Soomaaliya burburkii kadib tan iyo 1992-dii waddanka waxaa lagu dilay 85 suxufi guud ahaanba Soomaaliya. 85% wariyaashii la dilay waxa ay ka soo jeedeen ama ay ka howlgalayeen magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Goobta kale ee ugu badan suxufiyiinta lagu beegsaday waxa ay tahay magaaladan Gaalkacyo. Maalintan caalamiga ah waxaan rabnaa in aan ku xusno, ku xusuusanno saaxiibada wariyaasha waa lagu dilay Soomaaliya, ha noqoto Gaalkacyo ama qeybo ka mid ah Soomaaliya. 12-ka suxufi waxaa ugu dambeeyey bishii Oktoobar gabar Soomaaliyeed, hooyo Soomaaliyeed oo weriye baara ahayd oo lagu dilay duleedka degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose. Maalintan waxay ka dhigan tahay adduunkao dhan ayaa lagu xusaa, waxaana lagu dalbadaa sidii cadaalad loogu heli lahaa suxufiyiintii la dilay, qoysaskooda sidii cadaalad u heli lahaayeen, caruurtooda sidii ay cadaalad u heli lahaayeen. Waa ku mahadsantihiin inaad munaasabadda nagala soo qayb gashaan.